Siyaasiyiinta hadda aan kula hadlaayo, suuqii wuu furmay. Waryaa siyaasad doonaya, waryaa dollar shubaaya, waryaa dollar laga dhacaya, waryaa xaaraan qaatay, waryaa xaaraan laga qaatay, suuqii hadduu furan yahay now. Kow, qofkii rabay suud inuu xidho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga wacay, ma arkayse, Xalane ayaa laga wacay. Yaa ka wacay? Atooraha lugeeya. Hadha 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 hadha. Waxaa lagu yidhi, "Go ahead, Xasan ha laga qabta dalka." Abaabulaa socda, maanta life kugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka markii uu la kulmaayey, waxaa macnihi dhegta loogu dhibciyey laba qodob: wax dhaafsisan ma rabno, ama bood ama dhac, it's up to you, aday kuu taallaa. Maxay tahay labada qodob? Wadar ogol iyo badda cas. Bal adigu fasir badda cas, ii fasir adiga, adaa ii fasiraaye. Badda cas Xuuti iyo waa la isku hayaa Soomaali, adduunkana waxbaa u maraa. Waxaa lagu yidhi wadar ogol iyo badda cas. Badda cas baan ku geynaya, hees Soomaaliya Soomaan, badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, badbaadada aragtiyo barwaaqan gaadhna bilaahi kuugu marayaa. Beledweyne soomahayna heesta Cabdinaasir Macalin Siciid, Ilaahay ha u naxariistee, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka, inuu Mareexaan yahay aan u malaynayo, Baar Ubax isagoo mooto wataa, ma arkayse, macnihii ay ku kala goysay baabuur uu ku kala gooyey. Waaya, mar kalean kuugu celin doonaa niyow warka macnihii si weyn u fahan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse niyow, laba qodob: badda cas kow, wadar ogol labo. Wixii intaas ka hooseeya guriga hooyadaadaa la aadaysa. Hadda hooyo ma caynin, hooyana cay ma leh, laakiin atooraha lugeeyaa sida ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka degdega xalay marka kaasaa sababay. Maxaan yeelnaa? Adigu waxbaa la rogrogay, wixii la rogrogay casharkayga hadda intaan hadlaayo gadaal baad ka ogaan doontaa. Waay, goosan goosanka ayaan ku wada jirnaa weli. Waxaa loo sheegay 135-tii oday oo Xasan ayaan dhoweyd uu diidanaa masaajidka markuu taaganaa, bartii baa loo noqonayaa baa la yidhi. IGAD ma taqaanaa niman ay dhahaan? Yaa la dhahaa IGAD? Fadhigooda xaggee wey? Jabuuti. IGAD iyo reer galbeedka ayaa gadaal ka taagan arrinka. IGAD iyo reer galbeed ayaa gadaal ka taagan. Sanadka cusub waxaa lagu yidhi Xasan Shiikow, dowlad cusub oo wadar ogol ku timaada ayaa Soomaaliya u dhisaynaa, ama wadar ogol baad ku soo noqonaysaa. Shaqada aan kuu dirnayna waa baddaasi cas iyo wadar ogol. Badda cas shaqada loo diray anugu ma garanayo. Marka Xasan, idinka soo faalleeya, wax soo baarbaara, anugu haddee xog muhiimaan ku siinayaa. Waaya, 135-taas odayna Xasan waa tii uu nebcadaraad uu lahaa oday hebel oo ma arkaysa macnihii hebel uu soo dooray masiirka ummadda kuma jiraayo, waa tii uu lahaa. Marka wixii inuu ka booduu doonayaa, laakiin kama boodi kartid. Ama 135-tiia loo noqon, dowlad cusub ayaa la dhisi Soomaaliya, weliba macnihii maamulada qaar dib baa loogu noqon, dibaa loo dhisi, ama Xasanow wadar ogol baad imaanaysaa. Waayahay, marka laga reebo Puntland, inta kale waxaa la dhismoodaa lagu noqonaya xataa. Warka ma fahamta? Saasaa lagu yidhi, atooraha lugeeyaa ku yidhi Xasan. Haddaan been sheegaya Xasan ay macnihi waa been tahay dhaho. Madaxweynaha dalka Jabuuti codsigiisii Xasan iyo isagu maadaama ay isku dhacsanaayeen, markii guddoonka baarlamanka Jabuuti mudane Dileete Maxamed Dileeti uu usoo diray Muqdisho, codsigii Geelle Xasan waa uu fuliyey. Maxay ahayd? Somaliland juqjuqaynta ka daa, meelahaaga kale ma arkayse burburso, hawl baan ka wadanaa aayar dee ayaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa inaad ammaantaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka intuu hortegay Somaliland horumarkeeda ma ka sheekeeyey? Way horu martay ma dhahay? Soo raadiya haddii haddee kamarada laga gooyey, ma ogi. Sidoo kale Somaliland doorashay qabsanaysaa dheh baa lagu yidhi, ma dhahay mise ma dhihin? Soo raadiya. Waayahay, Geelle amarkiisa waa uu fulay baad u malaysaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda Inta la nool yahay Soomaaliya, maalintii xornimo aanu gaadhnay 1960-kii, 1-da Luuliya, gobollada waqooyi iyo koonfureed markii la isku daray, waa markii ugu horreysay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee ku taalla Wardhiigley. Warta nabadday u bixiyeen, been bay sheegeen. Wardhiigley baa ku saxan, gumaysi baa lagula diriiray, dhiiggaasi waa kii Soomaaliyeed ku daatay meesha, magacaasaa saxan. Wardhiigley ku taalla waa markii ugu horreysay ajanabi laaluush ay ku qaybiyeen xildhibaanada iyo wasiirada, laaluush lagu siiyey. Ma iga rumaysanaysaa? Wafdigii Jabuuti ka yimaaday, Dileete uu hogaaminayey, lacag buu siday, lacagtana waxaa qaybinayay. Hadda Jabuutiyaanku waa ajnabi, waa dad Soomaali ah, laakiin baasabor Soomaali iyo baasabor Jabuutiyaan kala haysanaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud waaya meesha uu dalka gaarsiiyey. Waa koodaysaa, waa qoslaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo laabta, hadda dibadduu ku maqan yahay, waxaa u qorshaysan in laba meelood dagaal deg dega uu ka bilaabo: Xudur iyo Baraawe oo ku kala yaalla gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dhaca Mayland, inuu dagaal ku qaaduu doonayaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Gedo iyo Kismaayo, inuu dagaal ku qaaduu doonayaa. Waxaan kuu akrinaayo waxaa weeye waa qariirad, ma arkayse, sir aan kuu kashifaayo oo ka qaalisan dheeman iyo dahab waay. Warkaan ayuu doonayaa markuu soo noqdo qorshihiisi inuu ka salgaaro. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole ay gorfeeyeen, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn ay go'aamiyeen in ciidamada Masar Soomaaliya aan la keenin, haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keenayana in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihi aanay ku caawin adduunyada. Waxay go'aan ku gaareen in qar iska xoornimo ay sameeyaan, maadaama, ma arkayse, ciidan Xasan keligii ka amar qaadanaya Soomaaliya aanay joogin, in Masaarida macnihii uu soo geliyo, isla markaana qarashka Masaarida uu dhiibto, maadaama askariga Masaariga ah wax yar uu ku shaqayn karo. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaareen inay Masaarida soo geliyaan Xasan iyo saaxiibadiisii, iyagoo nan dalladda ama ambareelaha Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyagoonan, ma arkaysa, hoos imaanin. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay: annagu dal madax bannaanaa nahay xalay oo dhan, maxaa waxaan rabna ma samaysan karna miya? Madax bannaanideenna macnihi xor uma nihin miya? Kuwaasuu soo wadaa, laakiin adduunkii way u diideen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu yidhi: Xasanow, wax ma kuu sheegaa? Sirdoonka Maraykanka markuu u imaanayay, ma arkayse, ka har baa lagu yidhi Iiraan iyo Ruush, waa inaan ka hadhaa, waa inaan ka hadhaa baa lagu yidhi, si cadaa loo yidhi. Marka macnihii Shiinaha iyo Iiraan in dhaqaalahaas uu ka soo qaado, macnihii lagu habeeyo ciidankaasi Masaarida ah. Ciidankaasi xagguu rabaa inuu geeyo? Ciidankaasi nan UN-ka ah wuxuu doonayaa inuu keeno. Hadda nan UN ciday cidduu yidhahda ii dila dilayaan. Stateka Maryland gebi ahaantiisi inuu ku daadiyo, isla markaana uu ku daadiyo, ma arkayse, macnihii gobolka Hiiraan. Labadaasi meelood ayuu ku daadin rabaa Masaarida oo nan AMISOMta ah, laakiin AMISOMtii Masaaridii waa la diiday. Waayahay, qodobkaas isaga ah. Boosaasona wuxuu yidhi waa last action. Boosaaso last action waay. Last action waa af Ingiriisi, ficilka ugu dambeeya meesha aan ka fulinaynaa, ka dhigaynaa. Hadda macallinkii lugeeyaa maalin walbana hortaagan uu leeyahy macalinka, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay leeyihiin: war kaarto walboo aan soo dhigno macallinkii lugeeyaa ummadda u sheegaya, wixii waaba lasii ogyahay. Ninkan inkaarta qabayaa naga qabsada. Bartaasuu degay Xasan Sheekh Maxamuud. Sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys ayuu go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kiciyo markaan, oo ayaan dhoweyd macnihii uu u xiray darajada sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys, oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe, oo u dhashay beesha Cayr Ayaanle Baxar Dhabe, oo ma arkaysa Al-Shabaab baan ahay ilaa iyo hadda kama tanaasulin taagan. Masaakiinta Ilaahayna iyagoo meelaha maraya, gabdhaha yaryar, macnihii xataa iyagoon Shabaab ahayn, shabaabaan ahay dheh waa kusii daynaa, afka loo gelinayo, kamarada la hor keenaayo. Kaas ayaa hadda tuuta loo soo geliyey. Wuxuu rabaa inuu soo bandhigo. Goormee la soo bandhigaya? Gadaal baa ka ogaan doontaa.
Dowladda Maraykanka digniin cad bay siisay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Markii taliyaha sirdoonka uu imaanayay, si cad digniin bay siiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnihii looga yeerayay halka loo yaqaano Xalane oo green lightka la soo siinayo, waxaa lagu yidhi: "No Russia, no Iran, isma cunno, isma galno, dalkan annagaa dhaqaale ku dhiibanay. Xasanow, haddaa ka joogi weydid, waxaa weeye lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, afkan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa." Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Waaya, Aadan Rooble oo ah agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana qaba Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ergeyga gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, isagu wuxuu u shaqeeyaa Russia. Xasan waxaa lagu yidhi: "Ninkan sirdoonka Ruushka u shaqaynaya gabadhaada aa ku darsatay, adeerka aad u tahay, nama anfacayo. Ruushka waa inaad ka tagtaa." Saasaa lagu yidhi. Waayahay, qodobkaas isagaa waad fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii sirdoonka ay kala tageen, warqadiina uu ka ogolaaday, uu yidhi haye haye uu ku yidhi, waa kan macnihii iska soo jaray. Macnihii xalay toole federaal ma jiro, federaal macnihii way isku dhammaatay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii wax dalka macnihii haddaan qabsan karno qasab, haddaynan qabsan karin intaan ka gaadhno ayaanu xiranaynaa. Waay, beesha Daarood iyaduna ma arkayse shir ayay ku qabsanayaan magaalada Garoowe. Shirkaasi wuxuu la magac baxay maalgashiga ganacsatada, ma arkayse macnihii Soomaaliyeed oo laakiin Daarood ah. Maalgashiga shirkaasi lagu qabanayo Garoowe wuxuu macnihii gogol xaar u yahay in shirweynihii qaran ee Soomaaliya dowladnimo cusub lagu dhisi lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud oo masaakiin ah macnihii lagu keeni lahaa horudhac buu u yahay. Waxaana gadaal ka rooga Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay si shirarkaasi aan u baabi'iyo, waxay kaga dhegtay Carmo waa inaan qabsadaa, si ma arkaysa macnihii buliis badan iyo ciidan badan aan u samaysto, meeshaasi aan uga taliyo. Dadaal marka wuxuu ugu jiraa Carmo inuu qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Carmona waxay ku taalla, haddaanan khaldanayn, inta u dhaxaysa ma arkayse Qardho iyo Boosaaso ayay ku taallaa. Lacagtii ma arkayse stateka Maryland, ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd Xasan markuu tuugtamay uu yidhi waxa layla dhaqaajiyo meeshay ila gaadhaba, oo ma arkayse ay ku heshiiyeen tiimkan Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Lafta Gareen iyo tiimkan iyo Taliye Shub iyo oo loo wakiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee labaad ee Doctor Cabdisalaan oo hadda la magacaabay, waa tii Qadar uu u dhoofay. Lacagtaasi waxaa lagu kala wareegsanayaa, ma arkayse, bangi ku yaala Qatar ayaa lagu kala wareegsanayaa. Ee dalka Dooxa, macnihii dalka Qatar ee magaalada Dooxa waxaa bangiyo ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud kow dheh, Madaale laba dheh, ee ma arkayse marwasaare Indhayar oo marwada koowaad ee sharafta leh federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba madaxa Financial Oil gabadha lagu magacaabo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo marna macnihii doorashooyinka mas-uulka ah, marna ma arkayse madaxa dhaqaalaha shidaalka iyo saliidda Soomaaliya, khayraadka macnihi madax ka ah. Dadkaasaa bangiya meeshaasi ka furtay. Haddaba lacagaha kala wareejinta ah wakiilo waa in ay joogaan. Lacag la is siinaayo oo igu soo orod oo kaasha ma jirto. Lacagta ma arkayse shuruud baa hortaalla. Shuruudda hortaalla waxaa weeye, ma arkayse macnihii waxaan fuli, ajandahan fuli, markaa fulisid intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahan fuli intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahaas fuli intaasaan kuusii daynaynaa. Waa lacag sidaasi lagu kala qaadanayo. Haddaba Dooxa waxaa wakiil ka ah nin la yidhahdo Madaale. Sidoo kale tiimkan iyaguna waxaa wakiil uga ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku magac dheer Dhay ayaa mas-uul uga ah. Marka intana wakiil baa u jooga, intana wakiil baa u jooga, sidaasaa lagu kala wareegsan. Wax ma arkaysa la isi siinaayo oo iska soo qaado oo Jeebabka kusoo guro ahna ma ahan. Waxaa weeye xujaa hor taalla, timetable hor yaalla. Qodobkan ma fulisahaa, intaanaan kuu fasaxnay. Qodobkan ma fulisaa, intaasaan kuu fasaxnay. Sidaasi weeye. Intaasi waa fahamtay. Waayahay, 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 waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax uu abaabulayey beryahan oo dhan uu ku mashquulsanaa, baarlamanka markuu hor tago kadib Xamar oo dhan inay gilgilato uu doonayey, waa uu fashilmay banaanbixii. Dhallinyaradii la abaabulay xitaa iyagoo qabiilaysan ayaaba banaanbixii macnihii gooyey oo ma arkaysee kala dhuntay. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u carooday markii banaanbaxaasi uu shaqayn kari waayey. Sababta banaanbaxaasi uu u fashilmay, wuxuuna ka xanaaqay in beesha, ma arkayse, macnihii Abgaal, ma arkayse, ay jufa jufa isu caayaan kuwii uu garabka koowaad uu ka sugaayey si banaanbaxyada, ma arkayse, macnihii meeshii banaanbax qof iyo cod ay ku taageeri lahaayeen buu yidhi. Dhallinyarada Abgaal iyagiibaa jufa jufa Wacaysle iyo Wacbuudhan iyo Mataan Cabdulle iyo isu caynayuu yidhi. Arrinkaasuu ka xanaaqay. Laakiin durbe waxaa xanaaqday iyaduna Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laba marwuu leeyahay, waad ogtihiin, iyo wixii khudbasira dhintay iyo noolba. Marka waxay tidhi wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karay dhahday. Wiilasha Daa'uud, iyada Daa'uud baa soo koriyey. Wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karo. Markii sidaas ay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuud afkiibaa juuqda gabay. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu yidhi wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka ha banneeyaan Xamar. Ma la kala adag yahay? War meeshaa dhexdhama tahay mise maan? Wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka Xamar ha baneeyaan. Waayahay, uu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay agaasimaha fursadda, ma arkaysa, airportka, macnihii fursada loo sameeyey miya agaasime nin la yidhahdo Cusmaan Muxidiin, raadiya magacaasi hadduu jiro. Nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin ofuu yidhi hala buriyo. Waayahay, agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekadda nimay dhahaan Cusmaan Cadaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay. Welibana ma arkaysa macnihii